Soo dhawaada khiyaarey, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqiidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Ciise Weyne iyo Samaroon oo mar kale gacmaha isula tegay. Ciise iyo Samaroon hawshoodu ma sahlana, hawshoodu kow ma joogto, hawshooda fari kama qodno. Ciisiya Samaroon maanta birta ayay iska asleen, iyadoo oon wada ogsoonnahay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland inuu wada xaajood ka socday u dhexeeyay reer Sheekh Isxaaq iyo Ciise Weyne. Shir ka soo bilowday Diridhaba, soo maray Jigjiga, ilaa Hargeysa loo gudbiyey. La rabay marka hore inay maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro oo horay dagaalka asagu furay, ilaa dagaalka asagaa furay, horay dagaalka asagaa bilaabay, kadibna Samaroon iyo Ciisu iskaga dhex baxay. Ilaa sartu meesha ay ka qurunsan tahay, boogtu halka ay ka dhacayso waa in la dhayo, maadaama ninkii dagaalka furay ee Ciise iyo Samaroonna hubka iskugu dhiibay uu ahaa Cabdiraxmaan Ciro, in marka hore Cabdiraxmaan Ciro iyo Ciisihii hore dagaalku ka bilowday ay heshiyaan, kadibna ayagoo isku dhinac ah ay Samaroon gogol u dhigaan baa la rabay. Ayadoo hawsha halkaa marayso, saaka waxaa weerarka qaaday, sida ay Ciisuhu leeyihiin ama ay muuqaalka ay baahiyeen ee warbaahintoodu ay baahisay, Samaroon baa soo weerar tagay bay dheheen. Beeyo Dhaadheer iyo deegaano ballaadhan ay dhammaan xabaddu si toosa uga bilaabatay. Horta labadan beelood si khaldan baa dagaalkooda loo isticmaalay. Labadaba hub aan loogu talagelin dadka rayidka ayaa loo gacangeliyey. Maxaa ka faa'iidaystay? Ciidamo noocyo kala duwana ka faa'iidaystay oo dagaalka ku soo biiray. Sida dagaalka ninna waa ku cayroobaa, ninna waa ku taajira. Ninka ku taajira waa ninka dagaalku uuna deegaankiisa ka dhicin ee u soo shaqo tegey ee rabo inuu wax afduubto, wax boobo, wax dhaco, dadku qabsadaba dhaqaala ka qaadanaya, afduubaha hantiduu soo gaarana qaadanaya, dadkiisiiyo deegaankiisina nabad u yihiin. Dadna waa kuwa ku cayrooba dagaalku qabsaday ee xoolihiina ka baaba'aan, dadna ka dhinto, ku khasaara waay. Marka waxaad moodaa dagaalkani intaa naqaanay inuu dhaafay oo u dhexeeya hadda kuwa Etoobiya ka yimid oo labada beeloodba ah. Ilaa Samaro Godobuursina waa degaa dowlad deegaanka, Ciisena waa degaa. Labadaba maleeshiyadii labada deegaanada deegaanka lagu tababaray dowlad deegaanka Soomaalida ciidanka way ku soo biren. Waxaa la arkaya wiilal aad u tababaran oo tuuta qaba dirays oo haddana dhahaya magaca beelaha wataa la arkaya. Arrintan ayaan faaqidaynaa. Horta barnaamijka Ciisiya Samaroon oo labadiinuba sheergareeya, mid walba xaqiisaan siinaynaa. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, muslimiin baa tihiin, mu'miniin baa tihiin. Khaladku meesha ku jiraa farta ku fiiqaynaa. Nin walbana waxaan leenahay Ilaahay ka cabso, ittaqullah yaan leenahay. Marka labadiinu barnaamijka sheergareeya, waa mahadsantiin. Aynuu gudagalno. Saaka ilaa maantaba dee bartamihii dagaal baa socda. Ciisihii muuqaal bay baahiyeen oo muuqaalka aan hor ka soo daaray, nimanka hadlaya waa niman Ciise ah. Muuqaalka aanii daaray eed arkayseen aan ku bilownay barnaamijka, muuqaalkan Ciisaa nala wadaagay, nimanka Ciisaa nala wadaagay. Waxay leeyihin deegaamadan aan hadda joognay ka hadlayno, saaka warbaahinta waxaa u sheegay iyagoon muuqaal caddayn ah keenin, laakiin cod ku baahiyay baraha bulshada inay saaka qabsadeen oo Ciisihii ka cararay, birtana laga aslay, raqood inay ka carareen, dhaawacood inay ka carareen bay sheegeen. Kadib Ciisihii si ay dadkii barnaamijkii media la geliyay, Ciise o dhan baa soo wada qaylay: war maxaa ka jira in meel hebel la qabsan? War beeya Dhaadheer in la qabsan maxaa ka jira? War Osole in lagu soo duulay maxaa ka jira? War waxa baxaya odgaabis. Ciisihii halkii lafteediiba itusoo itaabsii, halkiibay muuqaal iskaga soo duubeen ay leeyihiin waa ka deegaankii annaga gacanta ku hayna, nimankaasi waxay sheegayaan waxba kama jiro, meesha lagu dagaalamay waa Beeya Dhaadheer, Beeya Dhaadheera way ku jabeen, caddaymi iyo muuqaalana waan keeni doonaa iyo maxaabiistii waan keeni doonaa.
Sootii maalinkii dhoweyd markuu wasiirka arrimaha guduhu imanaya ee maamulka Somaliland uu gogasha kala dhex dhigay ee u kala wareejiyey gaadiidkii ay kala qabsadeen, ee Ciisena ay keeneen gaadiid iyo tignika ay qabsadeen, Samaroonna ay keeneen ciidankii militariga dhulkaasi la geeyey. Laga soo bilaabo from maalinkii ugu horreysay ee Ramadaan ilaa waqtigan wax yar isku tuurtuura ugu dhacay, laakiin ciidamadu maynay soo gaadhin. Ciidankii Somaliland baa ku kala dhex jiray, nabadoonnana way ka shaqaynayeen nabadda. Laakiin waxaad moodaa markii Ramadaan soo dhammaaday inay hadda dib la iskugu soo noqdo. Xogta kale la yaabay waxaa ka mid ah raggana inay ka taajirayaan, ragna ku khasaaray. Meesha lagu dagaalamo dad baa ku barakaca, dad baa guryahoodii ka carara, dad baa hanti meesha kaga burburtaa, dad buu dad kaga dhintaa, weerar ku dhex qabsadaa, dad baa meelay degaan waayan tahay hantidoodii beerooda ka carar ku cayrooba. Laakiin rag wada horar ah oo jaanqaadkooda iyo tallaabaqaadkooda u eg inay yihiin niman Etoobiya lagu soo tababaray dhinacyada labadaba, labada beelood baa aadaan. Ila Godobuursina deegaanka waa degaa, Ciisena waa degaa. Labadaba dagaalka markay gelayeen, ugaaska Ciise Mustafa Maxamed Ibraahim waa kii yidhi qof kasta oo Ciise ah meel kastoo dunida ka jooga waxaa faran inuu furimaha yimaado uu Salal iska xaadiriyo. Maalinkii rag iska shaqala-aana oo Jigjiga ku qayilayay, kuwa Shiniila ku qayilayay, kuwa Ayshaca ku qayilayay, kuwo Cundhuufi iyo Cadayti iyo Garba Ciisiya ku qayilayay, ilaa Dir Dhaba joogay ayaa soo cararo qoriyay intii loo dhiibay la yidhi difaaca beeraha iyo dukaamada Ciise la yidhi, oo ruuxii reer Sheekh Isxaaq ay arkaan, kii Samaroon ay arkaanba god intay geliyaan dhahayay madax furasho keen, oo muuqaala ka duubayay. Raggaasoo kale waa rag markii hore shaqala-aanaha, biil bay halkaas ka helayaan, sababtoo gaari socda ee dhexda u galayaan, xabadaa lagu ridi gaarigi, taayarka lagaga dhufan, dadkii baa la dejin, isfurta lala isfurta isfurta, ninkii gaariga watay waxaa la waraa intaas kula doorkeen. Raggaasoo kale way ka taajiraan baasha, sababtoo tahay markii horeba wuu dhiman lahaa, ama Canfar buu ku dhiman lahaa, ama balaayo kale ku dhiman lahaa, laakiin waxaa laga inuu halkaa dhaqaala ka sameynay. Waa ragga ku taajira dhaqaalaha. Labada beeloodna way leeyihin, Ciise keliya ma saarayo, Samaroon baa ugu daran oo Ciisihii mariyey oo guryihii kala soo baxay oo ilaa Hargeysa kaga daba tegey. Marka horta waxaa leeyahay labada beelood cuqaashooda Ilaahay ha ka cabsadaan. Dadkan ama dhalinyaradan islaynaysa, dagaal wiil baa ku dhintay, wiilo kuma dhasho. Qof kasta oo ka qayb qaata oo colaadan dhalinyaradan hadda Boorama waad aragteen, odayaal ba intay magaalada bartankeeda istaagan bay leeyihin fulayaatiin, waryaa guryaha ka soo baxa, dagaalka aada bay leeyihin. War Ilaahay ka cabsada, dhalinyarada halala kala hadlo. Dhulku waa ina wada deeqaa. Samaroon iyo Ciise dhulka waa ka badan yahay xaqiiqda, dhulku waa iska cidlo, waa ka badan yahay. Samaroon iyo Ciise waa wiil iyo abtigii. Meesha ay Soomaali 40 sano ku dhow islaynayso, Ciise iyo Samaroon horay uma dagaalamin. Ciise iyo Samaroon horay uma dagaalamin. Soomaali markay isbaabi'inaysa waxbay baranayeen. Aqoontii gobolka Awdal baa la dhahaa, jaamacadii adduunka yay PhD diyaarinayeen. Laakiin maanta maxaa kusoo beegay? Maanta laba mid waay. Mid waa Soomaaliyan kaarta sixirkii ku dhacay baa soo gaadhay, oo waxaa lay wax federaalaa la sameeyey, qolo walba waxeeda meesha ku qaadataa, malaayiinkeeda miisaaniyadday qaadataa, beel walba gaar bay u dharagtay, nuuna dowlad bay samaysatay, jifo kasta dowlad gaaray noqotay. Marka Samaroonna waxaa la yidhi war dowlad noqdo gobolkiina Awdalista oo dowladda federaal deeqda caalamka wax ka cuna, Ciisowna sidaa sameeya. Markii kursiga waa lasku qabtay, anaa ku xukumiya, anaa ku xukumiya, anaa madaxweyne noqon. Meesha Somalilandna ay leedahay hadday kuwani heshiiyaan, aday reer Sheekh Isxaaq baa xabadda lagu wada ridi. Ilaa Somaliland reer Sheekh Isxaaq baa ilaashaday oo dhaha Soomaaliya waa ka goonay. Samaroon iyo Ciise kama baa isku dhahay Soomaaliya waa ka goonay, laakiin Somaliland baa hoos tagaan. Somalilandna qayb baa ka tahay isku dirka gebi ahaan. Barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaya khaaray barnaamij sii sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.